Burdata waxaa laga wariyey wajica Abu Muusa Alashcariy baa xanuunsaday, wajacan xanuun, faqushiya calayhi, waa la miiri daboolay, wa ra'su fii xijri imra'atin wa min ahli, reerkiisa gabadh ka mid ahoo dumaradiisii ka mid a ama dadkiisii ka mid a, maxaarimtiisiibuu laabtana laabteeda dhib dhabteeda ku jiifaa, madaxiisaa saaran. Fasaaxad imra'atun oo min ahli, xaasaskiisii mid ka mid ah qayliday. Walam yastadic muunasa Abu Muusa karin an yarudda calayhaa shay-an, inuu hadalkii uu hadal u celiyo dhanaa oohinta iga daa, ilan waa ruux sakaraada isagiibe. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaali wuxuu yihi: ana anigu berii'un, beri baan ka ahay, miman ruux dumar iyo kayr midkii doon, beri'a minhu uu ka beri noqday rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Dadku nabigu nacay, aniguna waa nacay. Fa ina rasuula Allahi sal beri'a wuu ka beri noqday min asaaliqati, taqaylada dheer, walxaaliqati, timaha iska xiirta, washaaqati, dharka dildilaacisa. Intaba nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasoo dhan lama ogola, maxaa yeele masiibadii bay toos u diidan yihiin. Laysa minaa buu nabigu, naga mid ma ah, ay laysa min ummatina, ummaddanada ka mid ma ah, ilaa uu tooba keena ruuxu. Dee dariiqa nabiga haddaad ka baydho, waddada nabiga haddaad ka baydho, ummaddii nabiga ka mid matid waa la iska odhan karaa, iimaankii baad ka baxday ujeedadu maaha, laakiin ficil xun baad samaysay. Sidiisaba dee ninku hadduu ficil xun sameeyo, hal ogow, sunnadii nabiga hadduu ka baydho, dee sunnadii nabiga ma aha baa la odhan, ummaddii ma aha nabiga. Saaska waxaa lagu leeyahay waa sidaa weeye. Man ruux daraba garaaca baa layidhi, naga mid ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusa Alashcari marka saasuu gabadhii kolka gabdhihii ku yidhi. Wacan Muqiirata bna Shucbata, kolkii hore wuu hadli kari waay, laakiin kolkuu hadlay buu arrintii u diiday. Waxaana fiican baa layidhi, intaadan dhimanin, dadkaa dumarka iyo dadka adiga kuu xidhan iyo dadka adiga jaarkaaga ihiyo inaad ka dhaadhiciso oohinta iyo inaan lagu soo qayliyin oo qaylada iyo oohinta iyo dhibka iyo inay iska daayaan oo dadka lawaanada lagaga tago. Laakiin kolkii dadkii oo qaylinaya adiguba aad iska dayso oo aad iisoo ooya unbay ka dhigan tahay, iisoo ooya unbay ka dhigan tahay haddaad dadka waanada siin weydo. Kolka Abuu Muusa Alashcari markuu isagu soo biirsaday, nabigu wacdi adag buu weliba u jeediyey. Wuxuu yihi ina nabigu wuxuu yidhi: beri'a min asaaliqati waalxaaliqati washaaqati. Wa can Muqiir, saasaana la dooni kolka la leeyahay ruuxa waa ina almeyita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi. Culimadu waxay yidhaheen meydka waa oohinta loo ooyaa lagu cadaabi. Kunta kadalika baa lagu odhan, saasaad ay lagu dhufto ninkaa. Waxay culimmada ku fasireen waa ninka dadkiisa markuu caafimaad qabo aan waxba u sheegaynin yaa lagu fasiray.